Munaasibadan lagu weyneynayay maalinta dhalashada Nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo maanta ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay culimadiin kala duwan, salaadiin, dhallinyaro, waxgarad iyo haween, iyo sidoo kale culimo ka kala timi gobollada iyo degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyo sidoo kale culimo ka socotay waddamada aynu jaarka nahay uu ka mid yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Culimmadani ayaa dhammaantoodba halkaasi ka arkiyey jallaadka iyo digriga nebiga lagu weyninayo caleyhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale siiradii nebiga.
Iyo talalowsanaa habeenkaa nebigeennu uu dhashay waxaa qabtay Aasiya iyo Maryama, waxaana soo dhacay nuur rabbaaniya oo halkii ay ka eegayeen wiil ama si ay eegayeen dee mid lamida ayaa nuur caadiya ayay ka umuliyeen oo yimi oo waddankiiba uu ahaaday nuur, nuur wada noqday. Habeenka niskii dambe oo saddexda ilaa wixii ka dambeeya ayaa uu dhashay war soo dhicitaankii nuurkiisa.
Mawliid macnihiisa waxaa lagu cabiray laba macno inuu leeyahay. Kow, habeenkii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama adduunka uu yimid ee hooyadii Aaminata bintu Wahbi ay dhashay, habeenkaa waxaa la yidhahdaa mawliid. Mawliid waxaa kaloo la yidhaahdaa ixtifaalka nebiga dhalashadiisa loo sameeyo, kulan la iskugu yimaado, nebiga siiradiisa laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma bannaan tahay mawliidka, ixtifaalka nebiga, in xus loo qabto, in siiradiisa laga sheekeeyo, in dhalashadiisa la baro ubadka iyo dadka? Diinteenna ma ku bannaan tahay? Qaala Allahu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen muuminiintu. Mufasirkii weynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray fadliga Ilaahay kitaabka Qur-aanka inuu yahay, raxmadduna inay tahay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maalintaa iyo qiimaha adduunyada u lahayd, isbeddelkii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada xilligii dhalashada nebiga, oo runtii marka xaqiiqada laga hadlo adduunyada jin iyo insi, gaaliya islaam la wada dareemay mucjisooyinkii dhacay xilligii dhalashada nebiga. Waxyaabaha la yaabka lahaa, boqortooyadii Kisra oo dabkeedu la sheegay inay tahay markii uu adduunyada awood badan ku lahayd runtii, ayaa waxay noqotay markii ugu horreysay ee dabkeedu baktiyo. Waxay ku noqotay gaaladii la yaab. Shayaadiintii samada sare joogtay ee soo dhegaysanaysay waxyiga iyo Ilaahay iyo waxyigii uu Ilaahay runtii soo farayay amaradii samada.
Loo kala hadhin xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay cuqaashii, culimmadii, ganacsatadii, ciidankii. Waxaan u malaynayaa gobolka Saaxil inaan loo kala hadhin. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadano xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, anoo ku hadlaya afkii ganacsada gobolka Saaxil. Waxaa la eegayay nin weyn halkaa ka soo kacaye. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya ganacsatada gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan bahda Carwo Halgan, xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inagu qaaliyo maalin qaaliya.
Wasalaamu caleyh. Xadiis buu nebigu wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida nebigaa ilmeeyey. Waxaa la odhanayaa: maa yubkiika yaa rasuul Allah? Oo maxaad la oyday, nebiga Ilaahayow? Markaasu wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaan xasuustay walaalahay baan xasuustay, kuwii i jeclaa baan xasu. Markaasuna: alasnaa ikhwaanaka? Asxaabtii baa ku odhanay, oo annagu miyaanaan walaalaha ahayn? Nebigu wuxuu odhanaya: bal antum asxaabii, inigu asxaabtaydii baa tihiin, laakiin walaalahay waxa weeye waa qoom gadaashiina soo bixi doona oo ii jecel, naftooda iyo maalkooda iyo wax kasta ku iibsan lahaa inay mar un i arkaan. Waa kuwa aniga walaalahay ah ee markaan xasuusto aan la ilmaynayaa, buu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaam.
Wax lagu farxo maanta oo ka weyn dhalashada xabiibkeena Maxamed calayhi salatu salaam ma jiro. Nin baaba ku farxa gabadh uu guursaday oo guri loo geeyay ku farxaa.
Munaasabadani sidoo kale waxaa qayb ka ah haweenka oo halkaasi iyaguna ka arkhiyayey qasaa'idka iyo sidoo kale buraanburo ay ku weyneynayaan maalinta dhalashada nebigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.